Storage area ku badan yahay. Firmino footballer waaye, wuu soo baxayaa, banaanka uu imaanaya, farsamooyinka la isku dayaa, assist ka qayb qaadanaya. Sturridge saas ma, Sturridge area joogaa, laakiin weli ma sii aaminsan laan lahayn labadooda, because kaas mentally down waa, kana area ka cararaa. Ibrahim, hadday face gareeyaan 10-ka player oo behind the ball dheelayso sidii Man City oo kale, hadduu koob hunguri kaa galo, horta noocaas lee face gareynay. Hadduu koob hunguri kaa galo,
Wuu sheegay Klopp.
Wuu sheegay, soo maha?
Adigaan la kulmayna.
Wuu og yahay, gadaalaa laga gelayaa. Marka Firmino, Saalax iyo Mane waxay ka rabaan lafta noo quur, nin hortiisa derbi samee, alaabta Drogba iyo Van Nistelrooy yaa lagu yaqaan, Thierry Henry iyo derbi samee, annaga aan kugu dhufsano. Waa ku arkay last season Manchester United markii loo baxaayo kale, wuu ka soo carara areada. Ciyaartoyda noocaasa maaha, isaga iyo Benzema isku tahayba. Ani sagaal weyn anoo ka dhargin Liverpool ma dhihi kari koob. Sagaalka weyn wuxuu keenaa waxyaabaha koobka lagu qaado. Hore usoo sheegay, Vardy koob uu qaaday, Drogba koob uu qaadi jiray, Diego Costa koob uu qaaday, Desenko koob uu qaaday Premier League, Thierry Henry koob uu qaaday, Van Nistelrooy. Ma jirto sagaal miyi banaanka ku wareegaa koobaan qaada.
Waa qaadi karaa asagu.
Harry Kane, yes. Micnaha ma yeelayo banaankaa wareegaa, marna farsamaa ku galaa, open ball lane ka bixi karaa. Dagaal iyo waxaan rabaa adkaysi badan. Saalax iyo Manena way kuu baahan yihiin help. Hadda waxaa jirta ciyaarta final Champions League, Saalaxa baxay, Mane xabadku garaacday, wuxuu taagan yahay Ramos si kuwan aan waa ka imaanaa. Firmino Mane yaa ka hormaraya, Firmino areada ma joogo. Hadda Ramos iyo Saalax inay kulmaan, Firmino yaa keenayo. Firmino waxaa la rabaa Ramos inuu shaatiga la gashto si Saalax iyo Mane culayska uga dhaco. Marka strikerkaas oo kale wuu maqan yahay ani ahaan.
Laakiin marka la fiiriyo habacsanaanta ka muuqata ee Arsenal iyo Chelsea oo iyagu dib u kabasho geli doona, dabcan macallimiin cusub, Man United oo xaaladeeda aan fadhinin sidii la ogyahay, Man City mata Liverpool kooxda kaliya challenge gareyn karta?
Ha, taas waa ku raacsanahay. Macnaha pointigeyga ma ahan inaysan Liverpool tartamayn, yaa loo fahmin, ee the best inaan kasii dhigo oo hadda 50-50 siiyay ahaan lahayd. Hadduu Diego Costa ku jiri lahaa, Man City aa qaadaysa ma dhihi lahayn.
Aguero.
Because Van Dijk porteriga waa la keenay, meesha waa la soo xiray shaqa ha.
Xuseen, Halka waa sax, waa waxay u baahan yihiin noobo lagu xisaabtami karo, 20 25 goals dhami karo.
Waa kaas.
Yaraan sanadkan.
Feer iyo haraanta xataa inaa ku dhalisaa la rabaa, Ibrahim.
Aguero kalaha. Waa hagaag. Liverpool horyaalka ma ku guuleysan kartaa? Waa su-aal taagan. Manchester City ma la tartami kartaa? Waxaan fursado siinaynaa dhowr commenti dhinaca Facebooka oo su-aashaasi pageka aynu Facebooka ku leenahay RTN Somali TV aynu soo dhignay, daawadayaasha ay fikradooda kaga qayb qaadanayeen, fikrado badan ay dadku ka bixiyeen. Sanadkan Liverpool ma ku guuleysan kartaa Premier League? Waa su-aasha taagneed. Haddii commentiyada aynu eegno, commentiyada ugu muhiimsan ayaan laba, saddex ilaa afar aynu eegi doonaa. Magaceyga Cabdiqaadir Ciro oo jooga Muqdisho wuxuu leeyahay Liverpool oo ay ku guuleysan kartaa horyaalka, maxaa yeelay waa koox ka dhisan meel kasta. Sanadkan waa sanadkii Liverpool. Mahadsantiin ayuu leeyahay Ibrahim Gedoyo, bahda RTN. Waa ku mahadsantahay fikirkaaga. Maxamed Xuseen oo jooga Muqdishona, taageero Chelsea ah, wuxuu leeyahay waan qabaa inay ku guuleysanayso horyaalka EPL-ka haddii ay joogteeyaan guulahooda, dhaawacna uusan gelin. Qaybtaas dambe dhaawacna uusan gelin waa muhiim.
Muhiim, waa hadal fiican
Hadda sidaa kaala Van Dijk camal nin qof bedela difaac adag oo loo baahan yahay.
Salax oo kale iyo Maxamed Cabdi Ciise, asalamu calaykum RTN ayuu leeyahay. Halkuu joogo muusan sheegin, laakiin wuxuu leeyahay horyaalka Ingiriiska kooxda Liverpool waa kooxda ugu cadcad sanadkan horyaalka, anigoo u sababeynaya ayuu leeyahay ciyaartoyda cusub ee kusoo biirta kooxda, isku xirnaanta dhanka tababaraha iyo haddii uu saacido nasiibka, oo nasiibka sometimes waa loo baahan yahay. Kooxda aan taageera ee Chelsea waxaan u rajeynaya ayuu leeyahay guul haddii horyaalka kaalinta labaad haddii aan galna xataa way fiican leeyahay.
Haddii kale kaalinta labaad.
Maurizio Sarri oo u tegi doonaa Chelsea oo iyaduna doonaysa inay dhaqan geliso Sarri Ball waxa la yidhahdo. Cabdi Mahad oo jooga Muqdisho isagana waxa uu leeyahay maya ayuu leeyahay Liverpool kuma guuleysan karto, maxaa yeelay Liverpool markii hore daafac ay ka jilcaneed, welina daafac magac leh lama aysan la soo wareegin. Dabcan Van Dijk ayaa la soo wareegtay, waxaa laga yaabaa in uu daafac kaloo dheeraad inuu sii rabay. Fortune gabadhaasi waa gabar markan gabdho badan marka taageeraan. Ma dhihi karo Liverpool horyaalka ay qaadaysaa ay leedahay gabadhaas, sababtoo ah waa naadi inta badan dhibcaha ku lumisa kooxaha yaryar. Sanadkan lama saadaalin karo horyaalka, laakiin bilaabasho fiican ayay ku bilaabatay, inkastoo Klopp uu sheegay in aysan horyaalka qaadi karin. Marka aan sugno ilaa kala barka horyaalka, markaasna ku qiimeyno sida ay isku dhistay. Top four waa ay kasoo muuqan kartaa City, iyada xitaa waa laga cabsanaa. Man United waa joogtaa. Okay. Kooxaha yaryar ayaa dhibi jiray Liverpool, waa su-aal taagneed, laakiin sanadka hore aaday ula ciyaareen. Asalaamu calaykum Ibrahim Gedo.
Ayuu leeyahay dhegeystahan waa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo jooga magaalada Muqdisho. Aniga aan fikirkayga waxa uu leeyahay, haddii aan ka hadlo, ma qaba ayuu leeyahay in Liverpool ay qaadi karto horyaalka sanadkan. Xitaa Man City waxaan isleeyahay waa kii qootqootada Manchester United ay ku qaadi lahayd. Man United waa laga yaabaa. Dabcan Mourinho ayaa wato, waa taageera Manchester United, Forza Man United ayuu leeyahay.
Jacket groupkiisa waa yarkaan.
Man United horyaalka ma qaadi kartaa? Waa su-aal kale.
Bacaday qoorsagaar ku
Cabdicasiis Daahir oo jooga Burco, oo Burco si weyn ugu xiran ayuu leeyahay RTN. Waa kaaga mahad celinaynaa sidaad ugu xiran tahay. Waxaan leenahay way ku guuleysan kartaa Liverpool, waa koox soo bandhigta ciyaar wanaagsan, waxaana u ciyaara ayuu leeyahay laba weeraryahan, Sayid Mane oo soo qoray, Sadio Mane dabcan iyo Mohamed Salah. Waa laba nin oo dabcan Soomaalida Qaasim ma lagu daraa?
Ma ogeen bu.
Waa laba ciyaartoy muslimiin.
Messi dadkiisa waay.
Ibrahim Shabalala waxaan ka codsanaya leeyahay dhegeystahaasi kale, ciwaanka uu ka baxay, waa mahadsan tahay. TV-ga ka daawo. Barnaamijkan aad ayaan ugu xiranaya Ibrahim Gedo Shabalala leeyahay dhegeystahaas kale, daawadahaas kale waa kaaga mahad celinaynaa.
Kaaga mahad
Haddii aan hoos usii soconno, laba commenti kale haddii aan ka gaarsiino Borama, daawadahaasi jooga Saxardiid Xaashi Cardaale oo jooga Borama, dabcan Somaliland. Aniga waxaan taageero waayu leeyahay kooxda horyaalka difaacanaysa Manchester City. Qarash kasta oo ay bixiso Liverpool nagama hor istaagayso inaan mar labaad ku guuleysano horyaalka Ingiriiska. Dhegeysto kale, daawado kale aan raacinaynaa oo jooga Sool, waa Abshir Xaaji Farax. Waan hubaa ayuu leeyahay CR
Sarsan iyo xulufadiisa inay hee.
Meel kale nalaada CR7 waa Jubbadaas ayuu joogaa. Waa mahadsan yahay fikirkiisa, waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxday. Daawadahaasi Boosaaso jooga isagana Puntland waa Maxamed Cabdiraxmaan. Wuxuu leeyahay aniga ilmaha inay qaadi karto, sababtana waa Manchester City oo aan u jeednay shalay wacdaraha ay ku dhigtay Arsenal dabcan iyo awoodda ay soo bandhigtay Liverpool.
Ninkaan Baydhabo joogna.
Daawado kale waxa uu leeyahay magacaygu waa Xasan Cismaan Faarax oo jooga gobolka Nugaal. Waa jooga Jalam, gobolka Nugaal. Dabcan Jalam waa meel Nugaal ka tirsan umalanaya. Haddii aan fikirkayga ka hadlayo, Liverpool hadda waa koox awood badan. Sanadkan waxay isgelisay kharash badan, laakiin Liverpool waa kooxda ugu nasiibka xun kooxaha aan aqaan ee Premier League ka dheela sanadkan. Way awoodaa inay qaado, balse waa haddii aysan nasiibku ka helin, inkastoo Leicester City ay tahay koox weli awood gaar ah leh oo khatarna u ah in mar labaad ay ku ceshato. Aad bay mahadsan yihiin daawadayaashaasi, aad fikrad badan ay soo bixiyeen, laakiin Leicester City horyaalka ma qaadan kartaa?
Leicester City hore u qaaday, ma khaldana.
Manchester City kusoo
Manchester City oo ku dhahay.
Manchester City ma ka wada?
Ah, Manchester City oo ka wada.
Sorry, Leicester.
Hadalkiisa uu isleeyahay Man City inay ku cishato waxa waaye saadaasha ugu badan ee waxaa waaye dadka wada hayaan waaye. Ibrahim, waxaa kaloo jira qof kaloo waxaan ku raacsanahay taageero kaloo commentigiisa ahaa ma qiimeyn karno ilaa hadda, waa run. Aniga hadda qiimeynteeda last season waxay ahayd 15 game inaan cabirka weyn dhiibo qaabkii loo kala dhamaysanayo, laakiin hadda 10 game igu filan aan taaganahay, hoosaan soo dhacay maadaama seasonka hore wax badan aan ka barnay. Laakiin performance levelka, dadaalka iyo qaabka bandhiga waxaa la isku wada raacsan yahay Man City number one, Liverpool number two, Tottenham iyo Manchester United 3 iyo 4 aa laga dhigay. Waxaa la liidayaa Arsenal iyo Chelsea.
Waxaa
Marka su-aal waxaa ku taagan, calaam su-aal, Arsenal iyo Chelsea ma ka jawaabi karaan inay boosaskan ku jiraan oo dadkan kale su-aal ma saari karaan?